Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, meel walbood joogtaan iyo si walbood noo maqlaysaan. Wada jireen nabadgala, Allahayo inaga yeel, Allahayo inaga yeel. Kacaankii dadka reer Muqdisho waa curtay, kacaankii shacab weynaha Muqdisho waa curtay. Maxaa caawa ka dhacay magaalada Muqdisho? Maxaa ka dhacay maanta degmada qadiimiga ah ee Kaaraan? Maxaa ka dhacay degmada qadiimiga ah ee Kaaraan? Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed la wadaago faahfaahin kooban oo ku saabsan dagaalkii qaraaraa ee maanta ka dhacay degmada qadiimiga ah ee Kaaraan iyo sida ay uga falceliyeen shacab weynaha geesiyada ah ee Kaaraan ee lagu yaqaano gobonnimada, geesinimada, sida ay uga falceliyeen dhacdadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho. Inta aysan bilaaban ka hor, bogga aan ku leeyahay Facebook oo haatan aan uga jiro live-ka ayaan soo wariyey in dhacdadaas ka hor intii ila socotay degmada Kaaraan boggeyga qoraalka ku laabo, "Kaaraan caawa waxbaa ka salagle" ayaan soo qoray. Wax yar ka hor inta aanan soo qorinna, raggii xoreeyey magaalada oo Jarnaal Masdile, cornel waa ka weeye, Jarnaal Masdile iyo ciidankiisii ayaa ila soo xiriiray oo igu yidhi, "Kaaraan waa xoreysan tahay, kugumana ceebeen doonnee, dadkaaga la wadaag." Faahfaahintii rabaa moogtahay. Waxaan idhi si kaftana, annaga dee bootadeena waa badatay Abgaal haddaan nahaye, amaan shacabka wax tusi weynaa. Waxaa la yidhi maanta, Cabdiqaadirow, Kaaraan rag bay gacanta ugu jirtaa. Cabdiqaadir, haye, war maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Miyaad geesiyaal noqotay? Raggii la weerarayo dhahayso miyid waana la weeraro, waana la qabsado, waana la yeelo, waana la dilo, babababa? Maya, hadda way ka duwanta. Laakiin waxaan rabaa caawa inaan idiin faahfaahiyo war ka duwan wararka aad maqlayseen oo dagaalkaasi ku saabsan. Sida loo dhigay dagaalkaasi ma ahayn, dagaalkaasi sida loo dhigay ma ahayn. Qaralaas iyo horta wiilashaas geesiyaasha ah, shacabka i daawanaya oo qabiil walba isugu jira, wiilashaas horta intaan u gudagelin faahfaahinta dagaalkaas iyo goobtay kusoo duuleen iyo hadafkooda iyo caawa meesha ay joogaan iyo halka ay beri u socdaan, inta aanan u gudagelin oo aan barnaamijka ku jarjarin, marka hore waxaan rabaa inaan idiin sheego wiilasha qoryaha wata ee Kaaraan soo galay maanta hubkooday soo qaateen, ama ha u duugnaado ama meel kale ha ka soo qaataan, ama murashaxiin ha siiyaan, ama Imaaraad ha siiyo, ama hubkii Abgaal ha noqdaan. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego horta wiilashaas, dadka gabdhaha iyo wiilasha i daawanaya caawa, oo aan rabaa fariinteeda inaad u geysaan kuwa kale hadhow daawan doono oo aad la wadaagtaan muuqaalkan asxaabta kale. Fariin ayaan u wadaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Hiraab. Fariintan gaarsii wiil kasta iyo gabar walba oo dhiigga kacaayo oo rabta in deegaanada waqooyiga Muqdisho ama koonfurta Muqdisho in la xoreeyo dadka ay ku weyn tahay. Fariintan iga gaarsii, waa kugu ammaano. Kow, qodobka koowaad, wiilashaas iyo dagaalkooda marka horta intaan u gudagelin, adiga mas-uuliyad ku saarana rabaa caawa inaan kuu sheego oo ku baro mas-uuliyad ku saaran. Waa maxay mas-uuliyadda ku saaran adiga? Mas-uuliyadda ku saaran adiga waxa weeye, wiilasha mas-uuliyadda isa soo saaree hubka Ceelcadde iyo mataqaanaa Keesanee duleedkeeda hubka kala yimid, Masdile, Xaadoole, Joore iyo wiilasha kale ay wataan, adiga ma waxay ku dhasheen 13 bilood wiilashaas? Maya. Gabdhaha rasaasta u waday ee qadada u karinayay ee shaha u sameynayay, markay mataqaanaa qayilayaanna shaha u sameeyo, markay baahan yihiin cuntada u sameeyo, ma 12 gabdhada ku dhashay gabdhahaas maxay ku dheeryihin adiga? Maya. Haddaba wiilka hadduu waxba kuma dheero, gabadhaasna waxba kuma dheeree, waxay ku dheer yihiin kuwaas, waxay ku dheer yihiin ma jirto oo waa seen baa tihiin. Laakiin adiga kaalintaada rabaa inaan kuu sheega. Marka kacaankan waa curdun, waa bilow. Wiilashaas gacmahooday nuuxiyeen, gabdhahaas cunno ha kariyaan, lacag ha keenaan, Jikaha u galaan, gacmahooday nuuxiyaan, ayagana dagaalay diyaar u yihiin inay ka qayb qaato. Adigana af iyo adin iyo maal kaga qayb qaado. Haddaad Facebook Live kaga qaadatid, aad halgankaas qayb ka tahay. Haddaad muuqaalkan ayaga u geyso kuwa naceebka ka buuxay qabiilistayaasha Villa Soomaaliya joogana, waad ka qayb qaadatay barnaamijkan. Marka waxaan uga golleeyahay, intaana dagaaladii iyo caawa meesha loo socdo iyo hadafkii dagaalka laga lahaa intaanan gelin, waxaan rabaa inaan kuu sheego: adigan idaawanaayo waxaad qayb ka tahay kacaanka dadka Soomaaliyeed degmadu doonaha ka curto. Waxaad qayb ka tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta hubkooda u qaatay inay iska xoreeyaan nimankaas Abshirkaaraan iyo baktiga ah. Adigana waa inaad ogaato inaad wiilashaas ku taageerto af iyo maal iyo adin iyo dhin walba inaad ku taageertid waay. Oo aniga qoray maa wataa, dhashiika maa wataa, ma masdilaa ila dhashay, ma masdilaa wataa aniga, ma hubo iga dhacay, maxaa sida usoo galay? Maya, Masdile af baan ku taageerayaa, qoraal baan ku taageerayaa. Adigana inaad kaalin noocaasa leedahay ogow, inaad tahay wiil gob ah, inaad tahay gabar gob ah oo dadkaas taageersan nooc walba, ama WhatsApp ku taageer, ama Facebook share ku taageer, ama adigu usoo galo isxurey. Cid walbo iyo si ay doontaha u taageerteen, waa inaad taageertiin dadkaas. Kow, halkaas iga dhig. Qodobka labaad waa baraarujintii shacabka Muqdisho waaye, oo maskaxda laga duleeyey, oo maskaxda laga qasay, oo la gumaystay, oo taas halkaas ii dhig. Intii aan xalay live-ka ku jiray waxaan idiin sheegay arrimo fara badan oo ciidanka ku saabsan. Haddaba caawa talaa dhacday. Warsaakii ciidankii waxay kasoo ruqaansadeen Ceelmacaan. Abshirkaaraan waxaa soo wacay qisada siday u dhacday, ujeedada dagaalkaas laga lahaa, iyo dad badan oo dagaalkii maanta dhacay ee Kaaraan lagu xoreeyay Cabdicasiis si kale u fasirtaa jira, sida aysan dagaalku waxuunan ahayn iyo qaab uusan u dhicin dad u fasiraa jira. Laakiin aan taas ka gudubno. Dagaalku wax kale ma ahayn, dagaal loogu socdo dowlad Soomaaliya in lagula diriro ama deegaanadaas looga xoreeyo horta ma ahayn. Ee dagaalku wuxuu ahaa Abshirkaaraan. Waxaad xasuusataan oo nin reer Mataan ah, Mataan Cabdulla ah, wuxuu ka qayb qaatay. Dee annaga Abgaal haddaan nahay, waxaan u kala dab qaadaynaa oo aan garta u kala qaybinaynaa wiilasheedan Kaaraan isku dilaya. Kaaraan Majeerteenna ma iman, Mareexaanna ma iman, Habargidirna ma iman. Abgaal dhexdiisaa laysu adeegsaday. Kuwa dhimanaya waa Abgaal, kuwa wax dilaya waa Abgaal, kuwa la dilaya waa Abgaal. Laakiin waxaan rabaa aniga inaan Abgaalka kale dagaal iyo cuqdad iyo meed la kala dilay iyo dhaawacyo la kala qaaday iyo cuqdad loo kala abuurinaan rabaa. Hadafkan wax intaan hadli intii aan ku hadli lahaa rag baa ku hadlay, laakiin laba qodob usoo inaan dagaalka marxaladiisa la bedelin iyo ciidanka ujeedkay caawa leeyihin, labadaasaa usoo galay. Wixii aan oran lahaa rag iga horreeyaa yiri, rag iga horreeyey ayaa waqtiga u saamaxay oo yiri labaan ku darsanaa. Waxa uu u socday walaalkay Masdila rabaa inaan idiin sheego. Masdile waataad ogeydeen, shacabka Soomaaliyeedow, gurigiisa in lagu weeraray, xaask asoo ka maqan oo ogaa in la ugaarsanaayo, oo qoladan Villa Soomaaliya inay disho ama xukunto ama nuucay doontaba ha noqotee, xukun ay usoo fuliyeen soo qabashadiisa, isagoo diyaar u ah inuu iska difaaco oo ka aagbadsho gurigiisa. Waxaa dhacdo qiso yaab lahaa. Waxaa dhacday ninkan guddoomiyaha degmada Kaaraanka ee maanta kobihiisa ka cararay ayaaba kusoo hogaamiyey Abgaal. Abgaal kaloo ushii eebada u sitaa ma maqash? Kanaa kusoo hogaamiyey Abgaal. Abgaal kaloo ushii eebada ku sitaa weligay maqli jiray. Nin baa kusoo hogaamiyey Masdile ciidankiisa oo meesha ka maqan saddex askari oo ilaalaha hubka laga qaata. Fiiriyaya, saddex askari oo ilaala u ahayd Masdile. Nin ragaa waxaad leedihin maxaad u aarsatay? Nin ragaa leedihin maxaad falcelin uga bixisay? War ninaan shanta kaa reebin sharci kaama reebin. Masdile waxyaabo badanaa iska shabahnaa. Masdile waxaa cadowga usoo hogaamiyey Abshir Kaaraan. Cadow ma yaqaan gurigiis, waa reer Mataan. Ninkana waa Maxamed Muuse, waa niman Macbuudhana oo geelooda isla daaqo. Walaalkay Masdile wuxuu soo wacay asagoo hubsanaya qisadan ninkii la yidhaha Abshir Bacadle oo reer Mataan ah. Abshirow, fiiri, Abshirow, ciidan baa igu soo duulay, war makaysa? Ha, waa ciidanka amniga. Oo ciidanka amniga haddii, Abshirow, bal eega Soomaaliya, adinka kala fura. Hadda waxaad maqlaysaan Masdile dagaal ooga waayo. No, no, wax uu dagaal oogaya ma laha. Wuxuu yidhi: Abshirow, adaa degmadan guddoomiye ka ah, anigu dowlad ma aqaane, dadkan isoo weerarayo maadaa igu soo hogaamiyey? Markaasaa la yidhi: Haaho, waa ciidanka amniga. Bal eedabdarada guddoomiyaha degmada Kaaraan ku jirta Soomaaliya eega.
Soomaaliya fiir, weerara Abgaal isku qaada keliyaha fiirinina, waxaad fiirisaan cadaaladda eega. Anaga qabiil inta aan iska dhigno, dowladda duminayna ma jirto. Halkaan noo dhiga, Farmaajo ma joogto, gar Abgaala lagu jiraa. Gudoomiye reer Mataan Cabdulle, guddoomiyihii Mataan Cabdulle wuxuu yidhi waa ciidanka amniga oo amniga sugaaya degmada Kaaraan ee laamaha sirdoonka iyo laamaha amniga degmada Kaaraanna asagii Liibaan Shidan koo in adeerkayo baktiya oo saldhiga u joogo oo Liibaan Shidan la yidhaasna ee amniga bay sugaayaan. Carqaladihii maanta ka dhacay ee meesha ka dhacayaa lasoo qabqabanaya raggii ku shaqo lahaa. Adigana waad ku jirtaa raggii ku masdile kuma jirin dadkii isdilay. Masdile qayb kama ahayn raggii islaayay. Masdile kuma jirin nimankii isdilay. Waad ogeedeen, waa mataqaanaa Xaadoole iyo Jorre labadiinna isdishay. Masdile dee waa daandaansi, daandaansi waa soo maha. Masdile wuxuu yidhi, fiiri, wuxuu yidhi ciidankii aniga, fiiri ah, edabdarada Abshir Bakati, Abshir Kaaraan dhina, waa Abshir Bakati, Abshir Bakati edabdarada ku jirta. Wuxuu yidhi ciidankii ii joogay, wuxuu yidhi haddii guriga layga waayo aniga wiilashii, maadaama sargaal ciidan aan ahay aniga, dee habeenkii wadahadalka ay ku hadleen waaye, sargaal ciidan maadaama aniga aan ahay, ma waxay xaq u leeyihiin inay wiilasheeda dilaan? Maya. Ma waxay xaq u leeyihiin inay gabadheeda kiciyaan? Ma waxay xaq u leeyihiin guriga waaranti, warqad la'aan, maxkamad la'aan inay iska furtaan guriga? Masdila ma joogaa? Maya. May baxaan maahan soo ma? Masdilow, adaa kugula xisaabtamaahu yidhi. Haram cadna ma aqaan, Gorgorna ma aqaan, Mareexaanna ma aqaan. Waana hadal rageed waaye. Fiiri, sideedaba Abgaalka dhaqanay leeyihiin. Haddii nin Shabaaba, inkastoo qodobkan uu ku jirin, dhaqan aan leenaha jiro, nin Shabaaba Kaaraan hadduu qof ku dilo, hadduu Waceesla yahay oo Shabaab uu yahay, uu qof ku dilo, Daa-uudka wiilkooda la dilay Shabaab waa ku maxraan. Yaa dilay? Cabdiqaadir Boosaa dilay. Laftiisa Eebakargaabaa lasoo dilaa, walaalkay dilayaan, ayagana saasoo kale u dilaynaaba. Wax Shabaab la yiraa iyo wax dowlad la yiraa iyo wax Xisbul Islaam la yiraa iyo wax maamul goboleed la yiraa soona Abgaal lagama yaqaano. Haddan kuu sheegay aniga, ninkii nin dilo reerkiisaa la aadaa, ninka cadow soo hogaamiyo isagaa laga goosanaa. Maanta markii marka ay ciidanka ila soo hadleen ee dhaheen waa soo ruqaansanay oo waa soo baxnay oo Ceelcaddan ka soo baxnay, aniga su-aalaha weydiiye waxaa ka mid ahaa: ma waxaad u socotaan degmada? Ma waxaad u socotaan hadafki? Horta waxay ii sheegin hadafkay u socdaan. Waxay dhaheen waa taatika ciidane, laakiin Kaaraan kuguma ceebeynayna maanta. Warageed waa oo Kaaraan iguma ceebeynaysiin. Haye, maxaa dhacay? Say u socdeen waxay dhaheen waa kusoo waceynaa, taatika ciidan waa caawa ii qabteen. 40 minute kadib waa laysoo wacay, iska horimaad koobanaa la yidhi. Iska horimaad kooban kadib Jiir Wacbuudhan waa joognaa, Jiir Wacbuudhan. Haye, ciidanka anoo intaan soo qorin marka ciidan keliya anoo ku kalsoonaanayn, shacabkii Kaaraana wacay, saaxiibaday, war waxay yaray rideen ciidanka booliiska, meesha waa la qabsadaa layidhi. Ciidankii Masdila qabsaday. Masdila marka meel kale ma aadin, gurigii Abshirkaa, Abshir Bakati uu galay, saddex wiilo ilaalow eedoo. Fiir, waxaan la yaabana ciidankan dowladda inaa caawa halkan fariin ugu mariin rabaa. War waxaan la yaabay ciidan military oo hubeysanoo socdo meel ayaa afar askari ama laba askari isku dayay inay celiso 17 gaari oo technica oo nin wato. Ciidanka Soomaaliyeed waxaan rabaa, madaxa may la'yihiin? Maqaadkaa u gooye? Ma xashiishii cabaan? Ma qamrigay ka dhargeen? Saddex askari oo boolis oo 17 dhashiiki isay u hor istaagi kartaa? Baasaa lagu harqaamano adiga doqonnimadooda. Allah u naxariiste, waxaa sheega ma garanaaye. Adigu miska hor dhigi leh saddex askari adinkoo ah 17 dhashiike miska hor dhigi kartaan? Horta wiilashaas caqli badanna ma jirin, waana wiilal tolka ah oo agooyar ah sida la ii sheegay. Kheyr Allah siiyo, jannadii Farduus Allah ka waraabiyo. Waa wiilal mataqaanaa, wiilal tolka ah waay. Inkastoo la rabay anaga aan ka rabnay kuwa soo socda, kuwa waa tageen, in hadday arkaan cudud noocaas ah ee hubka iska dhigaan ayay u ahayd. Saddexdood waa la marsay, degmada waa la galay. Marka hore ujeedka dagaalka inaan shacabka u sheego, ujeedka dagaalka wuxuu ahaa Masdile waxa uu Abshir Baakaati ku sameeyey inuu ka aarsado. Anigase waxaan maqlay saddexda wiiloo la dilay, Abshir Baakaatiya albaabka dambe ka baxaya, xabadihii marka la maqlay dabsaar isag celis ah, iga celi, mataqaanaa iga celi waxa la yidhaha, iska celisuu u dhigay. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilashii ay ka dhinteene beesha Agooyar Gaabane Buraale Muuse waa wiilasha dhintay, wiilasha dhinta Buraale waaye. Beesha Agooyar waxaan halkan uga sheegaa, Abshir naftiisa wiilasha ilaalinaaye Masdile siduu naftiisa ula baqay, wiilashii agoo yar ulama baqin. Ani intaa usoo galay inta qodobkaasa kuuka ah. Wiilashii agooma yar nafta Abshir Baakaati siduu u jeclaada asaga, wiilashii agoo yar ugama jeclaani naftooda. Waa dayacay agoon yarow saddexdii Buraale, wiilashii Buraale Muuse. Abshir Baakaati Ilaahay baa igu og, dadkii weydiiya meed ma hadlee. Askarti kale carartay oo reer Mataan, laba askari oo reer Mataan oo la cararee hala weydiiyey. Saddexdii agooyar wuxuu yidhi dagaalka inta ka socda jiirada haye laba marxabadee oo ciidan Haramcada la wacaya, laba marxabadee kadibna waa intay isla dagaalamaysiin ciidankii Haramcadi Cumar Finish noo soo diraayaan. Haye, saddexdii waa la jiiray. Wuxuu ka raba keliya Abshir Baakati ma intay xabadaha socdaan inuu albaabka dambe ka baxo. Dee ciidanka Masdilana marka saddex askari xabada soo rideen is hortaageen, waxay u maleeyeen ciidan kale inay joogaan. Waxay dhashiikahayeen ku farqeen midoo madaxa go'ay iyo midoo madaxa mataqaanaa. Abshir Baakatina su u cararay, Cabdicasiis ka dhacay ciyaarihii Puntland iyo Jubbaland geeskoodu maray. Ya Cumar Finish u tagay, taleefankiisi Samsungka uu ka cararana waxaa haystay Masdile. Cumar Finish 7 jeeraa lagu dumiyey telefoonka, 7 jeer. Minee habara ku dhashay Abgaal meel qabsado waa taqaamud. Minee habara ku dhashay waa kanahay degmada imow. Cumar Finish, Cumar Finish oo minee habar ku dhashay degmada waa tanahay imow. Rag waayaa Masdile, iska dhaf Masdile, rag waaya, rag waa wiil igu banaan waay, wallahi alcadiim wiil waaye, wallahi hawiye ogaada Masdile wiil soo baxa waaye. Ciidankii marka Masdile degmadii markay galeen, saddexdii wiil, sheekada sida ku bilaabatay, saddexdii wiiloo guriga Masdile laga soo qabtay ee saldhigga qaladka loogu xiray, horta waa la soo daayay, qaadkoodana fartaa laga saaray, baabuurtooda Cabdibilahna dushaa laga saaray. Bartay afar xabarood ku rideen dabaaldeg ah. Wiilashii ay xirteen qoladii mataqaanaa Abshir Bakati iyo Gorgor iyo waxay yihiinba. Abshir Kaaraan waa la dhahaa in abooto waa aqaanay. Abshir Bakati anaa u bixiyey. Abshir Kaaraan lama dhehe Abshir Kaaraan. Kaaraan wiil loogu magac dari karo Masdila ka jira. Masdila ayaa wiil Kaaraan ah. Masdila Kaaraan kaasaa la dhahaa, not Abshir Bakati. Kaaraan lama dhihi karo. Marka waa galiyeen wixii horta saldhigana waa la galay, degmadii Kaaraanna waa la galay. Waxaa idinkugu bishaareynaa wixii hub yaalay oo 50 aaka ku dhow waa la soo furtay, gacantay ku hayaan ciidanka Jaranaal Masdile. Yaa idiin sheegay xogtaas? Abshir ah. 50 aake gacantaa lagu haayaa oo Abshir Baakaati uu ka cararay. Canshuurtii degmada laga aruuriyey ee loo waday mataqaanaa Wasiir Bayle, suuqi Kaaraan canshuurtii laga aruuriyey ee la bishaana la aruurinayo, 1da bisha la qaadi rabay oo bishoo 23 maraysa haddaan qaldaneen maanta, 1da bishaa loo geeyaa. Bil inta la aruuriyo ayaa Wasiir Beyle loo gee jiray. Nin Isaaq oo ka imaaday Hargeyso ayaa waxaa canshuurta Kaaraan loogu gee jiray ee mataqaanaa wasaaraddiis. Canshuurtii Kaaraan lacag malaayi kumanaan kun oo dollar ana Masdila gacanta ku dhigay. Intuu wiil Isaaqa qaadan lahaa canshuur Kaaraan ka timid, Masdila iskale oo xalaal u tahay. 50 qorayna waa heesayaa Masdile, canshuur kumanaan kun oo dollar ahna waa heesayaa. Degmadiina gacantuu ku dhigay, wiilashii laga soo xirayna gacantuu kusoo dhigta, waa soo furtay. Maxay sameeyeen marka ciidanka intaas marka la maraayo? Ciidanka oo la tashanayo quburo kale oo siyaasadda u dhunduleesha oo beesha Mudulood ah ayaa waa la wacay. Waxaa la yidhi: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum assalaam. Oo intaa haysataan adinki? Waxaa haysanaa Kaaraan ayaa gacanta ku dhignay. Waxaa la yidhi: Geedoole ilaa Geedoole xerta oo shacabka degmada Kaaraan, maadaama Cabdicasiis ka shacab Kaaraan ka shacab badan tahay iyo nimankan shacabka Kaaraan dhibaato intaan loo geysan lahaa, nimankaan hadday xabad bilaabayaan madaxtooyada laga soo diray. Madaxtooye wax laga soo diray ma jirto. Madaxtooye wax laga soo Cumar Finish ayaa dadkan lagu mashquulinoyaa. War walaalayaalow, siyaasadda fahma. Cumar Finish waxaa la yidhi hadduu xabad bilaabayo ciidankuu soo diri doono. Hadday xabad bilaabayaan Kaaraan kama dhex bilaabi, Kaaraan le ka dhex bilaabi karaane. Cabdicasiis aada oo dhinaca mataqaanaa Garaash Gadool hala aada, idaacaddii Banaadir. Ciidanka halkaasay ayaga ka xirteen. Kaaraan maxaa waaye? Degmadiina waa laga baxay, saldhiggii degmada Kaaraanna waa laga baxay, ciidankana waa la qeybiyey. Waxaa yaab ah oo maanta aan aniga shacabka Kaaraan ku bogaadina hal mid.
Waxaa maqli jiray magaalo hebel dagaalkii labaad adduunka ka dhaca waa wada miinaato. Ma maqasharto? Ama jidadkan mataqaanaa Baraawe iyo Afgooye aada shabaabka miinaati ka dhig. Shacabka Kaaraan waa wada miinaati, waa wada miinaati. Nin iyo qoraya guri ka soo bax, fiiri, nin iyo qoray intee jireen niman? Aniga waxaan idinku canaanina shalay markii Abshir Baakaatidees intee jirtay idinka? Masdir soo hogaamiye maaha. Marka nin iyo qoraya soo baxa oo Ilaahay igu ogyahay, nin iyo qoray magaaladii. Marka waxay noqotay shacabkii iyo wixii hub haystay waa same. Yaa kiciyey kacaankan? 17 tiknikaa kiciso oo Abshir Baakaati watay iyo jarnaaladii kale ee mataqaana Xaadoole iyo Abukar Bono. Inta kale xaafadda waa kasoo wada baxeen. Waayahay, ma haystaan marka qof ID guud siiyo ayaan jirin. Laakiin caawa maqribki ayaa duul soo wacay. Duulkooya hadda inaad sheegay ma rabin. Marka hore dadka waa isdhex galeen, ciidanka waa isdhex galeen, degmadii waa la jajabiyey. Lama rabo, fiiri, degmadu waa degmo dowladeed, dowladnimo Soomaaliya. Fiiri, astaamaha dowladnimada lama taabto. Oo waxaan 90-ka ka baranay, waxaan casharadii 90-ka a baranay, Abgaalow, waa inaan ku qaadanaa iyo qolada kale oo kacaan soo wadaba. Talo waaye, saldhig dowladeed iyo degmo meel xarun dowladeed oo dadka iyo cashuurta shacabka Kaaraan lagu dhisay horta inaad jajabisaan oo la burburiyo ceeb bay ahayd. Waase laga soo gaaro, waa lasoo wacay, waxaa la yidhi: "Fiiriya, maxaa u baahantihiin?" Waxay dhaheen maanta fiiri, Masdir inuu geesi yahay, Masdir inuu geesi yahay. Wuxuu yidhi maanta waa jaanis. Abgaalow, dhegeysta. Rag saraakiil oo Muuse Suudiya soo waceen, Muuse Suudi iyo rag mataqaana murashaxiinta intuu shirka u bilaabo Hotel Afrique waa soo waceen. Maxaa xalkiina rabtiina la yidhi. Ila nimankii jujuju sugagii kor u ridaayaan, dhishiikayaasha kor u ridaayaan, tafasleena ba dhacday, dabaaldeg iyo celebration meesha ka dhacay. Waxaa la yidhi war baa idiin sheegayna. Marka saldhigga iyo degmada aad jajabiseen horta waa ceeb. Ka soo baxa kana baxa. Yaa la dagaalaysaan oo saldhigga joog? Maya. Haddaad ciidan meel geynaysaan, goobahan laga soo weerari doono oo furimaha ciidanka geeya. Tala rageed waa qaateen. Intee la geeyey ciidanka? Fiiri, sir ciidan lama sheego, soo lama dhihi jirin? Hadda caawa waa la sheegaa, cid wax ka qaadi kartana ma jirto. Ciidankii 17 tignika ayay ku bilaawdeen soo gelitaankooda degmada qadiimiga ee sharafta badan ee Kaaraan. 20 tignika oo meel ay ka imaada la aqoon iyo kuwo kale maleeshiyaad macawiisle oo kor leh hoos macawiis ka wato, korna tuuto ka watana degmaday kasoo wada baxeen. Waa filankii Madiine, waa xasuusataan. Waxay caawa joogaan oo idinkugu bishaareyna Kaaraan hal askari wallaahi ma joogo, waca ma joogo. Ciidankii waxay tageen, waxay ku faafeen, waxaa lagu daadiyey Jamhuuriyo, yaa yaqaano? Intii taqaanaa taqaano. Waxaa lagu faafiyey Argentiin, telefishinkii yaa yaqaan? Telefishinka Argentiin ku yaal, ninoo nin ma tahay ayaa yaqaanay. Waxaa lagu daadiyey Lafweyn, waxaa lagu daadiyey masaajidkii mataqaanaa Shacaldheere, Lafweyn agtiisa gadaasheeda. Waxaa lagu daadiyey CC. Kuwaas ka soo baxa waxaa lagu daadiyey maba ahabe, kuwaas ka soo baxa, kuwana waa kabeen. Jidka Sanca iyo isku xiro Fagax wixii bidix ka ah caawa kacaanka cusub ee bulshadii Soomaaliyeed ee Kaaraan deganeed ee ka dhiidhinaysa dulmiga ayaa wada nin biskoolad iyo wada aaka ah. Warka markuu intaas marayo, marka oo ciidankii halkaas ay joogaan oo Cumar Finish waxaa ku jiro, fiir, waxaa jira caawa idiin faa'iideynayaa qol oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo WhatsApp ah oo amniga gobolka looga sheekaysto. Banaanka ma keena. Yaa ku jiro mataqaanaa? Saraakiisha ciidanka, rag la dhasha ayaga iyo rag uusan Cumar Finish filaynin ayaa qolka amniga fariimaha qol bay leeyihiin gobolka Banaadir. Khasaaraha waa lagu sheegaa, laakiin tiraha sheegin idaacadda le waaya. Saddex askariyaa lasoo dilay, dag mascada jaran meesha waa qabsaday, jag meeshay iskugu diraan. Haddii howlgal la fulinayana meeshaasaa la isugu diraa. Haddii wax la qabto meeshaa la adigu khasaarihii faa'iido Cumar Finish tiimkiisa meeshaasay ku wadaagaan furimaha fariimaha mataqaanaa khasaaraha iyo mataqaanaa waxay noqotaba. Qolkiia marka waxaa laga soo helay ayagoo leh caawa Kaaraan ha loo kaadiye, Jasiira la aadaa. War ma fiiriya caawa shacabkeega ogaada oo mataqaanaa fariinta muuqaalkan muhiimadiisa gaarka uu leeyahay, indhaha dhagaha si fiican uu duleelaya oo si fiican ii maqla. Waxay dhaheen intee aadnaa? Ayaga waa saraakiil ciidan, Iyo saraakiil ku-xigeenno, adigu wixii taliska ciidanka gobolka Banaadir ah, WhatsAppka waa lagula jiraa, laakiin ayaga ilaa haddana ma yaqaanaan in lagula jiro, ma oga ayaga. Haddii waa la saaraa la yidhahde, ninay saaraan iyo nin kale kalama yaqaan. Hadda dowladda miyaad kala garanaysaa nin Shabaab inaan Shabaab ahayn? Ciidanka miyaad kala garanaysaa? Saasay hadda waxay mareen yaa Jarnaal Masdile iyo Xaadoole iyo Boore Boone iyo u daacada, yaase u daacadeen lama kala yaqaan. Ma Abgaalka dhuna la saaraa? Maya. Waxay dheheen meesha waxay isugu qorayaan marka oo wallahi inay samaynayeen, waxaan weeraraynaa caawa Jaziira, Axmed Daaci iyo tiimka Daaude halkaas, maadaama ayaga ay soo baxeen. War ayaa suuqa loo geliyo beena oo ah ee Axmed Daaci iyo tiimkii Daauudka halkaa oo raggii ragga dhaafo ahaa ee Madiine jooga, mataqaan, waxay soo xeebta soo mareen, doonya soo qaatay, Kaaraan ay joogaan. Halkaana goob jaadka ka soo degaa ku taala Jaziira oo shalay lagu baabi'iyey ciidankii Haramcad iyo Bakti kalama aqaan iyo Gorgor iyo Fahad iyo Libaax iyo wax lama aqaan, ciidankii bahalaha, adiga bahalaha u aqaana, waxaana ciidankii halkaas looga soo dhameeyey. Waxay dhaheen, fiiri dadkan, mataqaanaa ciyaalka fila Soomaaliya haltaata ka yaqaanaan ayaga oo aan ku fahna annaga shacabow ogaada, markay xasarad jirto xasarad kale abuurayaan si xasaraddaa markay degto taas loo galo mogta. Waa nimankii Yariiso markuu dhintay Yariiso, Farmaajo baasaboor oo 20 beri ka hor celiyay bartaas lagu sheegay. Waxbay la sugaan, mucjise mucjiso kale la sugaan nimankan. Marka haddii caawa loo Kaaraan waa la qabsaday oo shacabku waa kacay wugugugugu, waxay diidayaan in jawaab ay ka bixiyaan Kaaraa in la aado, because shacabkii aa wada kacsan, kacaan kacdoon shacabaa dhacaayo. Dowladda maanta waa burburi kartaa hadday maanta aadi lahay halkaas. Igu wallahi dowladda waa burburi lahayd maanta, sababtoo waaba laska raacdeysan lahaa. Fiiri, wiil aa ka wato, mid dhashii ka wato iyo gabar iyo wiilal iyo ciyaal dhagaxaan wato, mayaad ku diri kartaa xabad ilmahaada adig oo dhagaxaan wataan iyo xabado? Waa maya. Waxay caawa fariin kusoo qoreen, waxay inoo tahe dheheen meeshaas iyo Jaziira inaan aadno. Waa laga war helay, Jasiirada ciidanaa loogu diyaariyey. Shalana taariikh waxaa ku dhacda yaab leh, waa ka soo laabteen caawa. Marka haddadan live-ka aan ku jiro, qofkii joogaa oge, hadda soo live kuma jiro aniga. Waxay joogaan isgooska Soobe ilaa korontada, ciidan Haram Cad la safay, ciidan Haram Cad la safay. WhatsAppki marka maxay ku qorayaan mataqaanaan? Hadda dad fiiri gobolka u shaqeeya inta ku jiro weydiiya. Wiil Waceesla ah oo gobolka madax ka ahaan jiray, taliyo ciidanna ah, oo Najiib la dhaho, waxii loogu dara magaciisa waa soo waayay. Najiib yar Waceesla ciduu ka yaa garan maayo. Adiga ninkaas Waceeslaa la soo qabanaya dheheen, muxuu sameeyey waaye? Qolka dhexdiisa iska dhahaya mut maya, wuxuu taageeraha la yidhi Masdile saaxiiba yihiin oo Masdile saaxiibiyiin kuma soo qaban iyagaas. Anaa Cumar Finish wuxuu dhahay hala soo qabto, waaran u jaray. Meeluu joogana ma yaqaanaan. Maxaa la soo qabtaa marka? Meeluu joogana garan maayaan. Caawa waxay ku maqan yihiin Najiib. Waxay xirteen Soobe ilaa mataqaanaa Daalo meesha ku taal, korontada suuqa weyn. Suuqa weyn ma geline, adiga korontada ku egyihin, waa taqaanaa, korontada ayay joogaan. Waxaa marka cajiib ah, raggii kalaa Buuluxuube ilaa airportkana xirtay ayagana oo mataqaanaa murashaxiintii meelay wax ka bilaabaan la'yihiin. Daa-uud fiiri khiyaanada iyo shuqul xumada iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa munaafiqnimada ay sameynayaan nimankan. Rag Daa-uud iyo Waceeslaha Madiine isku haysto, mataqaanaa rag walaala ah oo tashuush yar ka dhexeeyey, ayay kuwa garab siinayaan, lacag u dirayaan. Waxay leeyihin meesha idinkaa dowlad ah, nimankaas kale waa maleeshiya, waa sidan. Alxamdulilah, alxamd, kheyrka waa soo dahaa mugta. Raggii waa midoobeen caawa si lamida Xaadoole iyo mataqaanaa Abuukar Boone iyo raggii isqabsada Kaaraan waa midoobeen. Wiilashii Daa-uud iyo Waceesle ee isku haysta Madiinane waa midoobeen. Rag kalaa noo jooga. Axmed Daaci waxba yaa lagu fiiri, Axmed Daaci waxba yaa lagu marsiyoon. Amay Madiino Kaaraan ka daranta? War amay Madiino Kaaraan ka daranta? War Madiino laba taariikhay leedahay oo cajiib ah oo aan cid samayn weli. Najiib waay, laakiin Najiib cid magaciisa kala garanay, cidda Waceesle ka yahay iisoo qora. Ninkii caawa u tashanooyaan waa ninkaas mas-uul hore oo gobolka Banaadir ka tirsan, anaa idiin sheegayo, ciidanna haysto waay, waana Waceesle ninkay raadinayaan. Axmed Daaci uma socdaan nimankan. Cabdiqaadir Maxamed Axmed Daaci uma socdaan, anaa idiin sheegaya.
Madiino waa raggii Shabaabkan laga boqo oo Kenya, Ahlu Sunna, mataqaan, Jabuuti, Etoobiya, dowladdan booliis leh oo nabad sugid leh oo haramacad leh oo libaaxyo leh oo maroodi leh oo shabeel leh oo wax walba leh, raggay iska dhici waayeen waa Shabaab. Shabaabna Madiino wixii lagu sameeyey yaa ku sameeyey? Awood Abgaalo maanta muuqato maa ku samaysa? Maya, shacabkaa guryaha uga soo baxay. Maxay kaloo sameeyeen iyadoo taariikhdaas loo haayo? Maxay kaloo sameeyeen? Waa nimankii AMISOM iska dhiciyey 7 saac, ciidankii dowladda iyo AMISOM. Nasiib wanaag, Cumar Finish maanta AMISOM lama socotee. Daaci 7 saac oo taangii AMISOM iska dhicinaya. Been miyaa sheega? Ninka rag waa loo qiraa. Axmed Daaci ugu reer miya aniga? Waa nin Daauud oo qadeeye laba xaniyood ah. Axmed Daaci 7 saacadood oo AMISOM iska celiyey isagoo Madiino jooga. Cumar Finish oo aan AMISOM wadan ka waran? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe oo ciidan AMISOM ah wataan 7 saac ninka iska celiyey. Cumar Finish oo maskiin ah ka waran? Cumar Finish oo maskiin ah caawana halkaasaa lagu sugaa. Berito, berito aniga waxaan taliyaasha ciidanka, walaalkay Masdile iyo walaalkay mataqaanaa Xaadoole, waxaan ku darsaday hal mid aa talas u siiyey, reer Allah siiye, inkastoo aanay ii suurtagelin inaan ayaga la hadlo maanta, laakiin saraakiisha ku dhow dhow aniga hal talaan u gudbiyey oo ay iga ballan qaadeen inay mataqaanaa u gudbin doonaan. Horta saraakiishaas waxaan ku mahadinayaa in xog lagu kalsoonaan karo oo aan shacab usoo qori karo maanta ay boggeyga ku laabeen isiiyeen oo aan shacabka usoo bandhigay, xogtii aan soo qorana ay ka dhabeeyeen. Rag saas horta aan karaamo iyo sharaf ugu haayo waaye. Si lamida karaamada ugu haayana waa rag gudbin karo mowqifka aan ka aaminsanaha deegaanka. Waxaan idhi nimankan waa ciyaar suuqyaal, laba mid sameeya. Kuwa Kaaraan jooga, taatika ciidan laba mid bisaa idiin falantaa ku idhi: inaad goobta aad qabsateen taagnaataan oo aad dhahdaan annagaa meeshaan ka talin. No, saas ma ah. Laba midaa idiin falanta: inaad ka baxdaan maadaama aad mucjiso samayseen, deegaanka aad qabsateen maanta ka baxa oo ceel macaankiina ku laabta. Tabartooda waa arkeen Abshir Bacadle iyo nijaastii Cumar, mataqaanaa Cumar Iley, awoodooda waa tusnee, meeshiina isaga laabta. Waa mataqaanaa war aabba leh waay, soo ma? Iyo meeshiina ka dhaqaaqo ilaa Suuqbacaad soo gaara, Tarjiinka soo gaara, meeshaas xirta. Hadday habeen dambe jawaab bixi waayaan, hore u socda, Howlwadaag taga, Bakaaraha taga, dad meel walboo tagtaan gabdhaha idin qasaaya mushakal, meel walboo tagtaan maqaayadaha bariiska iyo kalaankalka free idin ah, meel walboo tagtaan dad mudaaharaadayaal ah, banaanbaxyaal ah oo garabkiina ah oo idinka horeeya diyaar idin ah. Labadaas aragtiyaan u sheegay inay hore u socdaan. Inay hore u socdaan waa kaarta aan la aqri karin. Inay aagga ee maanta qabsadeen ka baxaanoo ciidan Itoobiyana meel ka baxo intay meel qabsadaan, kaarta military waay, waa lagu akrinaa. Fiiri, haddaad meel taagnaataan oo saldhiggii aad qabsateen iyo jiirwax buura dhufays ka qodataan, waxay leeyihiin jaajuusin Daa'uud ah ama reermataan ah ama waxeeslaa oo meesha kula degan oo ku sahminaayo tirada ciidanka, awooddaada, inta saacadoo dagaalami kartid, quwadaada. Taas annagu ka duuleyno. Marka waa inaad dib ugu laabataan deegaanka ka imaadeen. Abshir Baakaata dambaana cid soo weerareen mugta waa la kala ammaan helaa, ama waa inaad hore u socotaan oo nin socdo hub fiiri, ciidan socdo lama akri karo baawarkooda iyo sahaydooda, ciidanka intay haystaan iyo tiradooda, magagooda, waxooda lama akri karo. Habeen madooba baxaya, meel cusub ay xiranaya. Haddii ruufyaan lagu soo diro, waaba ka soo xaafad kale xiranaya. Labadaas waa, laakiin baka Abshir Baakaati oo badan ha igu noqono meesha ha ii taagnaanaha. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waan idiin sheego, isla waa sidaasoo hore u socda ama gadaal uga bax, Kaaraanka bax. Kaaraan waa degmada ugu badan ee shacab Soomaali ku nool yihiin waay. Dadkaan ogeynaa u sheegaa, degma haddii la yidhaha waa degmada ugu badan ee habeen lagu hoydo waay. Maalin haddii la dhahane Howlwadaagaa ugu badan oo suuqii Bakaaraha ku yaallo. Maalin madax haddii la tiriyo, Howlwadaagaa ugu dad badan. Habeen madow haddii madax la tiriyana, Kaaraan iyo Yaaqshiida ugu badan shacab haddii la Soomaaliyeed degmo ay ku nool yihiin. Haddii maalin la dhaho, Howlwadaag waay. Soo Kaaraan way ka weyntaa degmooyinka, weena beelaan isku cariirisa meesha. Marka iyadoo laga duulaya in meeshaasi dhibaatooyin loo geysto shacabkeeda, ka soo baxo furimaha, imaada Suuqbacaad iyo jiir mataqaanaa ya hore Maanabool iyo hore usoo socda.
Meesha ha iga taagnaana, meesha ha ii taagnaana. Soomaaliya marka intaas waxaan u gudbayaa, dagaalkii maanta ma ahayn dagaal Farmaajo iyo Mareexaan loo socdee, wuxuu ahaa dagaal Abshir Baakaati, cadowga ninka soo hogaamiyo, baawarkiisa, awoodiisa la tusaayo ahaa, waana lagu guulaystay. Wiilal baa ku guulaystay, 9 bilood ku dhashay. Kuwa hadda i daawanayana oo ragga ahna iyo oo gabdhaha iyo wiilasha isugu jirana, dhallinyaradaana, war af ku taageera oo adin ku taageera oo niyadda ka taageera oo boosta ku taageera oo share ku taageera oo qoraal ku taageera oo niyadda ka taageera. Wiil iska baxaya ma jiro. Hooyaa dhashay, adba hooyaa ku dhashay, adna hooyaa dhashay. Maxaa anigoo shaqo ka imaaday oo hurdo u baahan aan usoo gala halkan? Maadaama ay iisa saamaxin inaan ka dhacsho cadowga dadkayga, waa inaan af iyo teknolojiyad uga dhacsho. Kuwa ila midka ah ee Balwaan iyo Daahir Calasow iyo ragga kalena waa sidaasoo kale, sidaasoo kale waaye. Waxyaabana lagu dhaliila waa iska jiraan, cilada waa leenahay, been maaha. Rag ammaan uma fiicna, ammaan iyo eed intaba waa leenahay, laakiin deegaankaaga markay imaado adiga dhexda xiro oo raganimo yeelo oo kartiha kaa imaado oo geesinimo kala yeelo. Laakiin maanta Kaaraan ma la qabsan, ee masdila ma la weerare, Xaadoole ma la dile, haye haddana ma soo ragaal celishay. Adigu war meeshaa ku hayn, war meeshaa ku hayn. Dadka la dilayo waa dadkaagi, deegaanka la qabsanayo waa. Haddii la gumooban, adaa number one ka ah dadka gumoobay. Haddii la xoroobo, calaamada lasoo baxsadana, gees baa kasoo baxaysaa. Waryaada ee wiilashiinan Kaaraan fadhiya, Cabdicasiis fadhiya, ee Shibis fadhiya, mataqaanaa Holwadaag joogay, ee Daanyi la joogo, kacaankan waa la bilaabay sida xal idiin sheegay. Farmaajo jini ninkii keenaa bixiyo, Abgaala Farmaajo codadkiisa uu ku imaaday, Abgaalaana saaraayo. Aniga meeqa jeeraa idiin sheegoyaa, Abgaala mas-uuliyadda Farmaajo qaadaayo bixistiisa anagaa qaadnay. Sabab yaa keenay? Abgaal codadkiisa oo 180 uu ku imaaday, qalad Abgaal ka dhaca waa Abgaalaan laga rabaa ama looga fadhiyaa inay saaraan. Warka intaasuu ku egyahay. Laakiin waxaad ogaataan idinka, cid hadda awood laga rabo ma jirto. Abgaal maalna kuma yaro, wiilna kuma yaro, wiilna kuma yaro, maalna kuma yaro, maal kuma yaro. Waa fiiri wiilashaas meesha Farmaajo waa isdoqominaa, waa isdabaalinaa. Wallaahi billahi, Axmed Madoobe maanta masdila uga daran. Waxaan rabaa marka murashaxiintan waxaan ugu mahad celinayaa khudbadahooda oo aan daawaday in badan inay soo hadal qaadeen musiibadii maanta Kaaraan ka dhacday, oo murashaxiin 11 murashax ka badan ee halhees u ahayd wixii Kaaraan ka dhacay. Taasna waa guul la gaaro waaye in madal dhan wiilashaas waxay sameeyeen looga sheego, waa guul aan gaarno waaye. Shacabka Soomaaliyeedna hadalhayntooda ama Minnesota iyo Virginia iyo Sydney ha joogaane, wixii Kaaraan ka dhacay indhaha ku wada hayaan. Goobta hanugu ceebeenina, geesiyaal baa tihiin, garabkiinaan joognaa. Maal baan diyaar unahay inaan idinku taageerno, hub baan diyaar unahay idinku taageerno, af baan diyaar unahay inaan idinku taageerno. Juhdi iyo waqtiyaa idin gelinayna. Hurdadan idinka at least wax ugu yar aan u samayn karan inaan caawa hurdin waayo oo aan geesiyadaas garab istaago waayo. War fiiri jab, fiiri kacaan sidiisaba, kacaan fiiri, kacaan waxaa la kacaankii Siyaad Barkelima, kacaan waxaa la wax walbo oo is abaabulay oo soo mataqaanaa isbeddel raba waa kacaan. Annaga haddaan nahay Mudulood, miciyo abeeso way isla socdaane. Habar Gidirna waa iska warhaynaa, Murusado waa iska warhaynaa, Xawaadlaa iska warhaynaa, Xawaadlaa iska war. Jenaraal Xuuda u baahanaa xataa maanta inuu noo imaado. Xuud tuftiisa waana soo gaartay, kheyr Allah sii Jenaraal Xuud, tuftiisii Beledweyne naga soo gaartay. Wallahi Kaaraan ay ku tufiqday, rag rag dhalo waay. Meel uusan kacaan ka bilaaban male. Beledweyne oo Farmaajo kacaan kaga bilowday, Kaaraan waa kaga bilowday. Inta keliya ee aan maanta wiilashaas ku bogaadinaya waxay tahay, dadka aad la dagaalaysiin ee Kaaraan raba inay idinka xoreeyaan waa rag Ceel Macaan idinkugu imaan waaye, dowladaan Ceel Macaan imaan karin waaye, oo Kaysanay tegi karin waaye, oo Shabeellaha Dhex imaan karin waaye. War waxaad haysataan wiilasheediiyo, wiilasheediiyo, waxaad haysataan goob aad u ruqaansan kartaan haddaad jabtaan. Ilan markay cadow lays qabto waa la jabaa, waana la guulaystaa. Iyagu ma qabaan goob hadday jabaan wallaahi inay isku soo gurtaan. Afgoy Shabaabaa jooga. Wiilasha Daauud iyo reer Mata, wiilasha Wacbuudhan iyo kuwa Harta Abgaal iyo kuwa Waceesle, maanta waxaa hogaaminaya Wacbuudhan Abgaal. Abgaal maanta waxaa hogaaminaya Wacbuudhan. Wiilasha Wacbuudhanow, haddaad jabtaan, rag dagaal weligii waa jabi jiree, goobaad isku soo abaabushaan leedihiin. Niyad yeesha, goobaad isku soo abaabushaan oo tale isku soo siisaan oo ciidankiina kusoo kacsataan oo sahaydiina dib uga heshaan Ayaad leedihiin TPLF ma tiidiin oo Suudaan dhinac ka xiratay. Dhulkiina waa dheeryaa, waax iyo waadiyo degaa ismana waayo wiil Abgaal, waax iyo waadi. Haddaad guulaysataanna dee waaba guulaysateen, waa sidii laga raba. Hadday dhacdo inaad jabtaanna, goobaa hadda mataqaanaa isku soo abaabushaan oo ilaa Villa Soomaaliya ku tagtaan. Waa saas, waa qido ilaa sheeke Cali Mahdi ilaa Siyaad Barre soo socoto. Waa sheekadan qidad Abgaal u gooniyo oo la fahmi karin waayo. Wallahi inaan been ii sheegin, waa guulaysteen wiilashaas. Ka ani hadda Farmaajo saan waaye iyo baba ahma. Farmaajo doqon maaha. Farmaajo Ayuub Kaarla kama aqli yara, Farmaajo Cabdiqaadir Boos kama aqli yara, Foosiye Muuse Daamanes kama aqli yara. Farmaajo Kaaraha wax ka socda waa ogahay ee waa doqon. Doqon wuxuu dhegtiisa, Ilaahay baan ku dhaartay, gabar yar haddee Sanca soo istaagtay tiraa maanta Farmaajo saa u malaynay ma habeen seexa maya, dhiig waa ku kacay. Nuucaasuu ugu dhaga badan yahay social media. Mazugagii maanta iyo hoobiyihii ka dhacaya daraad Kaaraan oo mogya ma mooga ee qad fiiri, waxaa haysta qadiyad kalo oo ninkaan anaa idiin sheegaya. Ninkaan ama maanta dagaal waa geli lahaa Farmaajo oo Abgaalkaas waa laay lahaa ama asaa la laay lahaaye. Ciidankiia wuxuu kaga maqayaa Gado. Ciidankii ayaa afar oday oo Gado joogta waxay leeyihiin: ogaadeenaanu gumaysanayo, Xasan Sheekhaa shalay nagu fiirsaday, berigoo aadan shar barahiiraan na soo weerar oo Kismaayo laga soo bixinayo. Xasan Sheekh waa damoonaya, waa fiirsanaya, waana bahdilay. Maanta kursiga adaad joogto, Mareexaan kaloo imaanayo ma jiro, Mareexaan dibdib usoo laaba doono ma jiro. War Farmaajow noo faa'iideeye, war Farmaajow jaanis asu wixii beeba ahaa, wixii kaara ahaa, wixii military ahaa, wixii military lagu soo tababaray, wixii Jabuuti iyo Turki laga keenay, galow kala dhacay. Garbahaarey jug, Baar Dheer jug, wax kale uma waday. Ilaahay baan ku dhaartay, haddaad Soomaalinimo meel ka soo gasho, meel Afgooye xor maaha oo Daafeed xor maaha oo jid Baydhabo ilaa Xamar xor ma ah, Afgooye ilaa Marka xor ma ah, Marka ilaa Baydhabo xor ma ah. Waxa ciidan inta helicopter loogu qaado Gada loo geen karo maxay tahay? Maxay tahay oo cadiifad kulul oo Soomaalinimo hadday jirto? Shabaabka intaas xiray ayuu madaxweyne Soomaaliya hadduu yahay tilaabo qaadayo, Shabaabka intaas xiruu la dagaali lahaa, iska xoreyn lahaa. Laakiin waa Cabdiqaadir Boos oo yidhi waceeslihii Ceeldheer joogo waa la heystaa oo qabiil kalaa heesto. Anuu madaxweynaha ka war soo ma soo dir lahayn? Shabaabaa heesta kalama jeclo. Mareexaanka la laynaayo oo la dilaayo oo la gooracayo, Shabaabka gooracayaan, asaga kalama jeclee. Qabiil afar odayaa dhegta waxay ugu sheegaan: ogaadeenaana gumaysanooyo, ogaadeen waana heystaa. Wallahi saas ku sheekaystaan. Farmaajo inaad soo laabaysid in kale ma ogin, abaalkaaga ma ergala Soomaali kale. Maanta abaalkaa naga noo gal, inaad soo laabanaysid ma ogno, adna ma ogid, adna ma hubo cid wax u taraysa gobolkan ma. Axmed Madow waa u gumownay, waa u gumownay, ogaadeen waa u gumownay, naga soo aso. Wuxuu ciidan ah ku daldalay, ku daldalay, ku daldalay, ku daldalay, ku daldalay, wax ay ka tarayaanna malaha. Laba mid waa Mareexaanka inuu kaga xureeyo meeshaas. Haddii uu dagaal dhacana oo maanta dagaal qabiil dhacana, waxaa rabaa hal fariina ilaabay. Ilaahay xasuusta nama beeliyo, Ilaahu xasuusta hama tirin. War fariintan si fiican iiga geeya wiilasha oo Hawiye ee lagu guray Gado. Horta ninkan laba u socdaa maanta. Haddii maanta qalalaaso dhaco oo dowladdii burburtana, hub casri ah oo beebayaal iyo hub fara badan ayaa u haraya Mareexaan. Horta qabiilka ugu hub casrisan oo noqonaa Mareexaan, taas ogaada. Waana ugu talageliya ninkan oo haddii laisku soo noqon waayo, Mareexaan hubaa horaasna helicopter ku baxa. Kow, qodobka aan rabo marka, waxaan rabaa wiilasha Hawiye ee jooga Baar Dheere iyo Luuq iyo Jini loo diray iyo Beled Xaawo, wiilashaan Abgaal iyo Habargidir iyo Murusade, haddii maanta xabad ka dhacdo Muqdisho, wallaahi fariintan waa iga dibli waaye oo wadnaha ka imaado waaye. Wiilashaynan Baar Dheere iyo Gada iyo Beled Xaawo la geeyay ayaa fariintan u wadaha iga gaarsiiya, fariin qaas ah waaye. War haddii kacaankan mataqaana fadhiidka Villa Soomaaliya maanta, Ilaahay maba qadaraba dalkan inuu naga burburo. Horta waa ka ducaysanaynaa maanta qax iyo qaxooti iyo dhibaato. Anaga waa soo arkay, special anaa soo arkay oo dal shisheeye idinkala soo hadlaya oo caafimaadkayga iyo waktigayga iyo dhallinyarnimadeeda dalkayga uga faa'iideyn lahaa.
And I'm sorry, wiil kaloo hadda dhala rabo saas inuu noqdo ma rabo, diyaar uma yihi. Laakiin waxaan la hureen waa la hormarsadaa, waxaan la hureen waa la hormarsadaa u dhihi jira aabbe, Allah u naxariistay. Fariintan marka yaa wadaa? Haddii maanta fiiri, wax loojiga idiin sheegaa mugta, wax macquul aha idiin sheegaa. Haddii maanta Farmaajo oo waad ujeediinay bilowgii qaswade, qaswadaa loo bixiyey, soo ma? Qaswado sheekada hadday noqoto, maxaa ku xiga? Dagaal iyo gacan ka hadal. Haddii gacan ka hadal dhaco marka oo Xamar ka dhaco, yaa la beegsanaa? Waxaa la beegsanaa ciyaalka mare, wiilashan askarta Mareexaanka ah iyo beesha Mareexaan ee Xamar joogta, dadka u dhashay. Sidii hore loo soo arkay la dhaafi maayo. Ilaa ayaga hadda wax ma dhaafi wayaan, iyaga hadda wax ma dhaafi wayaan, soo ma? Horta fariintan iga hooda, caawa meel ku qortaan ku dha, caawa meel ku qorta. Haddii marka dagaal qabiil u dhaco, ila dagaal qabiil waaba iska dhacaa, qaabka hadda loo socda ujeedaa, saasaanteeda ujeedaay, oo laisdilo oo Mareexaan meesha lagu laayo oo iska cararaan wiilashii Abgaaliya Habargidir ahaa ee Beled Xaawo iyo Gada Garbahaar ay jooga, yaa u muslina hee? Yaa u muslina kuwaas? Yaa u muslina kuwaas? Yaa kuwaas yaa u muslima? War kuwaas yaa u muslina? Ma isweydiisiin dadkii daawanayo? Waa halkaas waa la idin weydiiya, iga jawaaba. Wiilasha Abgaal iyo Habargidir ee Garbahaar jooga, haddii maanta Farmaajo iyo qoladiisa meeshan xasuuq ka dhaco, ayaga yaa u muslina? Axmed Madoobaha hadda lagu dilayo amay u fakadaan? Kenyada cadowga looga dhigoyo amay badbaadaysaa berri? Maxaa u qorshaa horta? Maxay ballaangareynayaan horta dadkan? Hawiye waa caqli ma jira mugta, wax laga sheega run waa mugta, waa iska didoyaan. War haddii berri ninka ku soo dira lasoo saaro adiga oo tolkiisa meesha lagu lahay, adna tolkaagiyaa wax laaye, maxaa idiin qorshe ah? War wiilasha cawaantaa ma iga gaarsiin kartiin fariinta horta? Okay, plan B haddeeba dhacdo in la gumaado, Kenyada cadowga nii laga dhigayaa beri aadaysaani. Axmed Madoobaha niila diray oo ogaadeen Mareexaan dagaal qabiil laba qabiila ku jirtaane, Axmed Madooba soo beri magangelay ma weydiisan kartaan? Maadaama marka talaa la rabaa, ma ogtahay mishinka aad ku dhacdeen oo haddaba aan u jeedo inaad mataqaanaa badda gasheen, haddii hal marka intaysan wax dhicin, intaysan wax dhicin, caagiina biyeysta. Hadal nin weyn aan kula hadlanay. Intaysan wax dhicin, caagiina biyeysta. Saan xal maahane, haddii kale meedadkiina inta la jarjaro oo la jiijiido. Ya ciidanka ma xasuustaan wixii TPLF ka dhacay? Ciidanka dowladda intaysan soo weerarin Abiy Axmed asaa loogu galay xero ku taala TPLF dhexdeeda Tigree, xuduudda Eritrea. Waa la googooraa, qaarna waa la xiray. Hadda adinka saasa hadda haddaaba ka baqaaba. Fiiri sidii shuqulka TPLF iyo Mareexaanku waa isleeyihiin. Haddaan waxaa ka baqaa in adinka la soo weerarabo sida TPLF wixii ka dhaca camal. Wallahi, wallahi, wallahi billah, Ilaahay baa ku dhaart, taas hadda ka baqaani. Mareexaan hadday fahmaan in maarata la cuqdadeynayo iyo dagaal qaba, wax ma mooga ninkee shuqulkii ay sameeyeen Tigreeg. Haddaan wiilashaas Hiraab u baqooyaa, Ilaahay waa ta ogyahay. Cabsidaas horta mid ku jirtaa mise dhiigga Hiraab ugu badan? Aniga haddaan ka boqow hayaan ku, haddaan ka boqow hayaa, haddaan ka cabsadoo hayaa arrintan in saas la yeelo. Haddii xabad dhacdo kuley ayaga u taalla. Fariintaas wiilashaas halyeeyada ah oo la siray oo la qalday, qarana lagu waalay. Awi qaran, Hawiye qaran jeclaa, Hawiye qaran jeclaa, awi wallaahi Hawiye qabiil laangaabnimo waa u dhimanaa, qabiil baahi waa u dhimanaa, qabiil basi waa u dhimanaa, laakiin Hawiye aqliyara u dhimanaa. Hadda ogaada, Hawiye nin Finlandes hadduu u imaado oo dhaho Soomaaliya jecla, isoo raaca, badda xataa waa la maraya ayaga. Ninkaan macad yahay, ninkaan Finlandes waay, ninkaan Soomaali, shaqadooda maa ayaga. Ma hunguri baa waxaan ma maskaxdeena saan u samaysan? Kolley ma salaamo noqsadaan Hawiye. Intaasaa idiin sheegaan, Hawiye dad salaamo noqsado labada dhinac iska fiirsha ma aha. Ee wiilashaas fariinta laga gaarsiiyo. Xaaladda haddaan kusoo koobana, xaaladda caawa Muqdisho, Sanca, Kaaraan waa kasoo tagtee, Sanca ilaa Fagax waa noo xiranta. Wiilal geesiyaalaa xirtay, inay hore u sii siqaayaan u badan tahay, laakiin waxaan jeclaan lahaa Madiine iyo Kaaraan inay hal mar isqabsato. Wixii dhexda ku jira ayagaa iska holacaaya. Nin Abgaala wuxuu yidhi, Yaa uun dabeelya dabxaagaay iyo duufulo leysku dayn waay. Gobolka Banaadir Abgaal lagu dulmiyey, yaa uun dabeelya dabxagaay iyo dufulo laysku dayn waaye. Dabeel iyo dabxagaay iyo dufulo haddii laisku daayo, ka war maxaa haray? Madiino iyo Kaaraan oo xabad ka dhacday waa uun yaa uun dabeel iyo dabxagaay iyo dufulo laisku dayn waaye haddayba dhacda waaye. Murashaxiintiina abdheeda idinka siinaa. Horta murashaxiintan awoodooda intaan ka ogahay, nin baa hadda isoo weydiinaya murashaxiintaana caawa waxaa isweydiinaysiin meeqa hebelo, meeqa tignikoo haystaa, meeqa hebelo. Murashaxiintan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Cabdiqaadir Cosoble, meeqa waay? Shan. Shantaas nin horta waxay haystaan min toddoba tignika ah. Cabdikariin Guuleedaa ugu ciidan yar, qooqana lagu ilaaliya kaas, afar askari oo wataa kaas. Cabdiqaadir Boos iyo Cabdikariin Guuleed isku mid waaye, amnigooda hala ilaaliya nimankaas, aad aa looga ilaaliya Al-Shabaab. Cabdikariin Guuleeda dad ugu tabar yar. Cabdiraxmaan Cabdishakuur toddoba tignika oo niman ceera oo tababaran, kuwii ma ahan lasoo gaadaya maaha, wiilal ceer oo tababaran oo kuwa busta ka booda, kuwa bajaartaanka markay fanayana busta ka boodna, busta busta, wiilal busta ka booda oo ceer oo habarijiya oo reer mataqaana Cabdulla Xasana u badan ayuu haystaa. Xasan Sheekhna toddoba Cabdibile oo u sharciyeysan oo haystaa. Sheekh Shariif toddobo. Adiga murashaxiinta kalena afar ilaa saddex waaye. Qooqanta walaalkay Cabdikariin marka laga reebo, qooqanta Cabdikariin, inta kale afar afaray haystaan. Adigu marka leesu geeyo murashaxiinta iyo taliyaasha, taliya Koronta iyo Indha Cadde, taliyaashaas marka leesu geeyo ciidamadan murashaxiinta, dad badan ay weydiiyey soo ma? Adigu ciidankan murashaxiinta marka awoodooda leesu geeyo waa toddobeeye, toddobaatameeye tignika ah waaye. Iyaga ma wada lehee, ayaga tignikadooda marka laisku daro waa 50, laakiin 20 Cabdibilaa jaranaalo hore oo shaqada laga ceeriyey oo guryahooda hubab ku haysto. Ilaan jaranaalka, jaranaal ciidan qofka markuu soo maro wuxuu xaq u leeyahay Cabdibile ilaa laba Cabdibile inuu isku waardiyeeyo. Jaranaaladii hore marka lama qasbi karo, xil uma hayaan Farmaajo, soo ma? Intaa loogu wacooyaa Koronto iyo Indhacadde waxa loogu wacooyo taliyaal ciidan waaye. Ilaa hadda ciidamo badan ay ka amar qaato. Horta raggaas 70 tignikay Xamar ku haystaan, intaas ogaada. Haddaysan 70 tignika haysanna meel ma xiran lahayn. Hotel Afrik iyo Bakaara iyo Hebelowa xirana iyo number 4, ninaan ciidan haysan meel ma xiran karo. Oo caawa guusha ugu weyn waxay ahayd in ciidankii dowladda la xelinaya. Fiiri historyga Soomaaliya, weli intii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf markii laga soo bilaabo weli ma dhicin. Waxyaabaha maanta la diiwaan geliya waxaa kamid a Cabdullaahi Yuusuf, Allaha u naxariistee, qabrigiisa waasa Allah ugu dhigee, maalintuu xukunka qabsaday ilaa maanta uu maxaa Cabdullaahi joogo, ciidan dowladeed oo Muqdisho dhexdeeda la leeyahay inta ma mari kartiin way dhacday.